Maanta mawduuc baan rabay inaan ka yara hadlo. Sugaa meesha buuqaan ka xirayaa isu haddaad buuq maqlaysiin. Abasibo buuqaad maqlays maxay ka dhigan tahay? Dadku ay maqlayn. War horta ii war mashaashadan inoo qaraaca bal please. War wiil baan rabay inaan ka hadlo oon yaro boodsiiyo. Maya dee iska afur. Waa inii sheekeynaya, laakiin waxyaabaha jira oo mar kasta aan ka arkay social mediaha, iska badaa social mediaha, maad fahamteen? Waa waxyaabaha xaqiiqada weji ya salaan sare hono mira malabo oo waxyaabaha xaqiiqa waaye ya oo bulshada haadhe ay bulshadu iska indhatiraan ya ayaan rabay inaan, because waxaan wiilka waxaan yacni aan sheekadaas igu timiday wiilka maxaa la yidhaahdaa magaciisa ugu qoran tahay Serbia. Waa taqaantiin baan maleeyaa Serbia kaa qadaabtay, waa taqaantiin aan maleeyaa wiilka Serbia ugu qoran tahay. Aan video maanta soo dhigay ahayd iyo mooy shalay waxbuu soo dhigay, xalay malaha maleeya wuxuu soo dhigay ayaan arkay ahayd. Uu leeyahay maxkamaddii waa laiga guulaystay ya iyadoo cadeymo naagtiisu wadatay ahayd, laakiin isaga wax cadeyma uu watay ma jirto oo naagtiisa ayay maxkamadda isla koreen bay ahayd. Naagtiisa maxkamadda isla koreen oo ay isdagaaleen. Markii dambe wuxuu sheegay ahayd, hi sister, soo dhowo. Markii dambena wuxuu sheegay ahayd inuu yidhi Xaliima igu wacnayd waxaasoo dhan, buuqaas waxay gelisay naag Soomaaliyeed ayaa i gelisay ayuu yidhi ahayd markii dambe. Videogiisa qofkii si fiican usoo dhageystay anba soo arkay. Marka taas yacni waxaan ku keenay isaga keligii maaha, gabdho badan ayaa jira xitaa oo caddaan amba rag ajnabiya qaba ya oo reerkoogii laga soo saaray ayaa jira. Marka wiilka markii hore waan isweydiinaya, waxaan islahaa aniga bilowgii markuu cabaadayay uu lahaa ciyaalkaygii, naagteedii, reerkaygii waan waayey, waxaan islahaa see ku dhacday, saddex ciyaalna uu qabaa ya naagtiisa siduu waayey? Ilaahayow haadhe waa bir Rabadaani. Waxaan is dhahay kolleyn uu khiyaamay. Bili-aadanku isma saaraan khaladka, markaste waxay iska dhigaan victim aa la iska dhigaa. Horta Soomaali ya iskaba dhaaf, Soomaali bili-aadan oo dhan a victim doona inay iska dhigaan. Waa qofka iimaanka leh ayaa khaladkiisa qirta oo siraahda alla waan khaldanahay, halkaa waan ku khaldanahay. Ee dadka badankoogu khaladkoogu ma qirtaan. Almuhiim, wallaahi wiilka waxaas dhahay naagtiisa isagaa khiyaamay. Marka waxaa jira wiilal badan oo ajnabi hadday qabaan, shaashada noo qaraacade shiciradiina wase, ajnabi hadday qabaan iyo gabdho waxaa jira rag ajnabiga qabaan, dhibaatadooda faraha badan amba bulshaha ku jiraan amba bannaanka bulshada ha joogaan, waa Soomaaliya isku dirtaa ya haba isku dirtee, waa qofka aqligiisu daciifka yahay. Wiilkaas yacni example aan iga soo qaadanaya, wiilkaasoo quraat maani gabar kalaan xitaa hedhe way joojisay social mediahii ya awlaadeedii bay ku weyday iyo ninkaygii bay ku weyday ya sababtoo ah ya wiil Soomaaliyeed aluuqa u soo galaya. Aniga igan xitaa Amiira ah ya tinteeda in ka badan rag Soomaaliya luuqa ay soo gala oo doona inay shukaansadaan ya waa anigoo isdhiiba, ismana dhiibo, because waxaan arkayaa reerkaygaa buuxa, maasha Allah, ya in layga saaro oo been lay sheego unbaa la rabaa. Marka almuhim, wiilka Serbia wuxuu sheegay, uu yidhi naag Soomaaliyeed baa iga saartay reerkaygaas ya because nin naag cad uu qabaa, naagta cad xitaa hadday luuqadii Soomaaliga maanta ay fahmayn ya amba nin cadaa ku qabaa ya, laakiin Google baa jira. Qofka bini'aadanku xasaasiyad buu leeyahay, dareen buu jirkiisa leeyahay ya.
Communicationkan ya waad garan kartaa, family amba ahaado qof kaloo shisheeye ah. Sababta markasti waxaa fiican qofkaaga markaas la nooshiin inaad ka shiki bixisid. Marka wiilkaasi saa almuhiim u yeelin. Gabadhii waxay samaysatay, way ka adeegatay, sawiradii bay qaatay, qoraaladii oo dhan bay ay soo wala degsatay. Ya waatay maanta maxkamadda ya ay waalidkeygii xitaa garab ay ku siiyeen oo lagaga guulaystay. Ya uu isaguna daciif maanta ku noqdo, reerkiisii awlaadiisii waayey. Markaas tusaale badan waxaa wallaahi ka jira gabdho badan ya oo wiilal ajnabiga qabaan oo maanta sidaas u ooyayaa jira, kor ayay u ooyaan, because waxay bili-aadan ku fahmayn. Anigayga dhan xitaa Amiiraha waxaa lay dhahaa, "Amiiraha, markaad sharciga weyn aad qaadatid iskaga tag ninka." Waan qoslaa, Ilaahayoy kadabka wax kale ma dhaho. Sharciga weyn markaad ku qaadatid ee citizen aad gaadhid, ka teg qofkan. Bili-aadanka Ilaahay baa abuurtay. Waan ka tega ayaan uga tegaana. Nin Soomaaliya britolis ma fahmi karno, because gabar kaste iyo wiil kaste oo ajanabi soo guursada, Soomaali isma fahmayaan. Wiil gabar ajanabiga qaba ya oo soo guursaday, hadduu gabadhaas uu ka tago, gabar Soomaaliyeed isma keenayaan. Runtaa la isku sheego, ya isma keeni karayaan. Gabadh wiil ajanabiya soo qabay, amba caddaan ha noqdo amba Afrikaan, wuxuu doon ha noqdo, nin Soomaali isma qaban karayaan, laana dabeecadihii ya ayaa iswala bedelaya. Halkaa waxaa ka iman doona ya buuq iyo mashaakil kalun baa ka iman doona. Markaas wallaahi yacni gabdho badan oo reerkoogii, awlaadoodii rag Soomaaliya oo been u sheegay uga tegay ayaa buuxa meesha, oo qaar social mediaha aan ku jirin ya, because waa run, qofka biniaadamka wuxuu is leeyahay, ninkan waan isfahmi laanahay, waa ajanabi. Haddaad isfahmi lahayd, maxaa isku kin keena bilowgii? Waa inaad tanaasushid qofkan ajnabigeeda ku qaba, waa inaad u tanaasushid markaste. Waxaad isku dagaalaysiin waa inaad dhahdid, bal iskaba dhaaf hay. Ya wiilka xitaa kadaalik waa inuu naagtiisa u tanaasulaa. Qofkan ku qaba ajnabiga, marka qof aad la shukaansanaysid Soomaaliya, adimaad jeceshahay adigoo gabar Soomaalida amba adigoo wiil Soomaaliya ya naag ajanabi qabta amba gabaray wiil ajanabi ku qabo, inuu qofkaasi naag kale uu kula shukaansado, maad ogashahay? Waa maya, ma ogolid. Marka wallaahi waxaan leeyahay gabdhaha ragga ajanabigu qabaanay khaasato ya wiil ninkaaga iyo reerkaaga nin Soomaali ha uga tegin. Aan ku oran lahaa, nin Soomaali ha uga tanaasul reerkaaga. Aqalkaaga markastiba aad soo kacdid, fiiri siduu u buuxo, siduu u buuxo fiiri, because nin Soomaali haddaad guursatid, adigoo ka tanaasulay nin caddaan intaad ka tagtay Soomaaliyaad guursatay, horumar ma samaynaysid.